Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo halkaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya si weyn loogu soo dhaweeyey. Xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka, waxaana ka qayb galay munaasabadda dhalinyaradaasi lagu guddoonsiinaya abaalmarinada mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay joojisay heshiiskii ay kula jirtay shirkad laga leeyahay dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo ku aadanaa dhismaha saldhig ciidan oo loo bedelay garoon diyaaradeed oo rayid ah. Wararka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah ilaa laba xarumood ama laba shirkadood oo laga soo saaro saliidda shidaalka ku yaala boqortooyada Sacuudiga ayaa maanta duqeymo loo geystay. Waa hagaag daawadayaal, qodobadaasi oo kooban, haatanna warkii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweeyay, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu kala hadlay goob fagaaraha shacbiga ku nool magaalada Marka. Wariyaha Nasr Bashiir Cale ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisii xogdoon ku tegay magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose iyo dadweyne kale ayaa ra-iisul wasaare Khayre iyo waftigiisa si heer sare ugu soo dhaweeyey magaalo xeebeedka Marko. Safarka ra-iisul wasaare Khayre ee magaalada Marko oo xambaarsan xog raadinta baahida shacabka iyo dhageysiga talooyinka, tabashada iyo tusaalaha ay qabaan ee ka qayb qaadanaya qorshaha horumarinta adeegyada bulshada reer Marko ayaa ah lugtii ugu dambeysay ee socdaalkii shaqo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku marayay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlayay dadweyne isugu soo baxay soo dhaweyntiisa ayaa uga mahad celiyey sida sharafta badan ee ay ku jirto dowlad jacaylka ee ay ugu soo dhaweeyeen magaalada Marko.
Mujtamacii gumaysiga miinsaad ku saarow Marka caddeeyey ma nabadba? Dhulkii beeraha badnaayo mooskiiyo bambeelmada lagu manaystayey Marka caddeeyey, Marka caddeeyey ma nabadba? Magaaladii dalxiiskiiyo masnooyinkii lagu dhaxaay Marka caddeeyey, Marka caddeeyey ma nabadba? Dadku muruqa maaliyo xalaal miiradka ahaayow Marka caddeeyey, Marka caddeeyey ma nabadba? Muddo dheer mismaan arag reer Marka caddeeyey ma nabadba?
Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in dowladda oo kaashanaysa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ka shaqeynayso horumarinta Marko iyo daboolidda baahiyaha bulshada ay qabaan ee sida degdega ah u baahan in wax looga qabto.
Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato magaaladii dalxiiska adduunyada dhan ay dadku isaga yimaadaan. Magaaladan waxaa loogu talagalay magaaladii ganacsiga oo Afrika iyo Aasiya wax looga dhoofiyo. Magaaladan waxaa loogu talagalay inay ahaato astaantii taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maantay waxaan idinkugu imid inaan idiin sheego inaan diyaar nahay inaan intaas idinkala shaqayno, inaan dib u soo nooleyno. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inaan shaqo u abuurnaa, waa inaan dib u dhiska magaalada idinkala shaqaynaa. Waxaa layga codsaday inaan halkan ka sheego in dhallinyaradii banooniga halkaas igu tusaysay inay ciyaarto in dowladda federaalku ay kala shaqayn doonto laga bilaabo maalinta berri ah in garoonkiina ciyaaraha laydin dhiso.
Inta kalena waxaan idinkala shaqayn doonaa baahiyada ay soo gudbiyaan maamulkiina. Markaan idin leeyahay waa dhammaatay wakhtigii la cabsan jiray, wakhtigii la shakin jiray, wakhtigii cadow aan tabar lahayn oo ummadda Soomaaliyeed been u sheegi jiray. Wakhtigaas waa la soo dhaafay, mana aqbalayno taariikhdaas xun. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waxaan leenahay haddii reer Marko ay iska xoreeyaan cadowgii, inta kalena maxaad isaga xoreyn weyseen? Sababta aan isaga xoreyn weyseen waxaan leeyahay waa inaad jawaab u heshaan halhayskii reer Markood oo ahaa sac madow caanihiisa wixii caddeeyey cibaaro leh maaho.
Magaalada Marko ee xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ah deegaanadii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelisay dib u heshiisiinta waarta, islamarkaana shacabku ay iskula nool yihiin wadajir iyo walaaltinimo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Marko ku nool ku ammaanay dhaqangelinta dib u heshiisiintii dowladdu ka hirgelisay, midnimada iyo sida ay u sugeen amniga, waxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno reer Marko iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa astaanta cusub ee qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waa idin garab taagannahay, waa idin mahad celinaynaa, waa idinkaga mahad celinaynaa dib u heshiisiinta, wada noolaanshaha, xasiloonida, aqbalaadda in la aqbalo in laga gudbo dhaqankii hore loo gudbo dhaqan cusub. Reer Markaa hormuudka ah, Markoy waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose in cadowga laga xoreeyo, dhammaan degmooyinka gobolka Baay iyo Bakool inay xor ahaadaan. Waxaan rabnaa reer Koonfur Galbeed inay noqdaan hormuudka dowladnimada iyo isku duubnida.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Marko.
Dhanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo socdaal dhowr iyo toban maalmood qaatay ku marayay Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa galabta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay dhowr cisho oo ku maray magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo iyo Marka iyo magaalooyinka. Socdaalka Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa socdaal nabadeed iyo dib u heshiisiin. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalooyinkii uu tegay waxa uu kula kulmay islamarkaana si weyn ugu soo dhaweeyeen shacbiga ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo kala hadlay shacbiga hiigsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya in shacbiga Soomaaliyeed ay sidoo kale ay garab istaagaan dowladda. Xafiiska Midowga Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta abaalmarino guddoonsiiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee leh hal abuurka, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahana Cali Aadan Cabdiraxmaan ayaa warkaasi inuu eegaya.
Waa xaflad lagu afmeerayay tartan loo qabtay dhalinyarada suugaanyahanada ee Soomaaliyeed oo uu maalgeliyey Midowda Yurub ee silsiladda nabadda loogu magacdaray, islamarkaana uu hormuud ka yahay fanaanka caanka ee Soomaaliyeed Xasan Nuur Siyaad Aara maanta oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay muddo 30 sano kadiba. 40 iyo dhowr dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal gabdho isugu jira islamarkaana ku kala nool gudaha dalka iyo dibaddiisa ayaa muddo bila ka qayb qaadanaya tartankan oo afka Soomaaliga Ingiliishka lagu curinayay suugaanta. Danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Martinez ayaa madasha ka sheegay in ujeedka loo qabtay tartankan uu ahaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada islamarkaana lagu dhiirigeliyo nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, waxaana uu xusay inay farxad weyn u tahay inuu maanta ku dhawaaqo guulaystayaasha. Ayaan Aadan oo dalka Britain degan ayaa gabdhaha kaalinta koowaad u gashay iyadoo ku gabiyeysay afka Ingiliishka. Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Filin ayaana dhanka wiilasha safka hore ka galay, isagoona halkaasi ku mariyey gabay colaadda iyo dhibaatadeeda ka sheekaynaya. Hase yeeshee waxaa ka qaybgalayaasha madasha joogay si weyn u taabtay gabay dimuqraadiyadda ka hadlayay oo halkaasi ay ku soo bandhigtay Xaawo Jaamac Cabdi oo aragga naafo ka ah. Sidan ayayna dareenkeeda iila wadaagtay.
Gabaygaan kaga qayb galay magaciisa wuxuu ahaa "Maxay dimuquraadiyaddu tahay?" Gabaygaasi oo su'aalo u badnaa, dimuquraadiyaddu ma wax togan baa mise waa wax taban? Runtii horta dadku way mahadsan yihiin, malaha xoogaa way ii exdeen, laakiin waxaan is dhihi karaa waxa ugu badan ee dadku soo jiidanay waxay ahayd gabaygaygu wuxuu ka hadlayay xaqiiqo. Marka mar kastana runtu waa lagama maarmaan, xitaa haddii ay qaraadhahay dadku way aqbalayaan. Marka waxaan is leeyahay maadaama aan taabanayay xaqiiqo jirta ah, sidaa darteed unbuu saameyn u yeeshay.
Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada qaranka Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa suugaanladii Soomaaliyeed kula teliyey inay iska dhaafaan buunbuuninta shakhsiga talada haya.
Suugaanta Soomaaliyeed iyo hal abuurku wuxuu u badnaa wax shaksiyaad ama nidaam markaa jira lagu buunbuuniyo, laakiin inaan taa ka gudubno oon u gudubno dadka maamulka haya ama madaxda ah, inaan lagu garab istaagin ayaga in la buunbuuniyo, in lagu garab istaago waxqabadkooda, in laga sheekeeyo waxqabadkaa hadla, waxqabadkaa runtii ku filan qofka ammaan ugu filan. Marka dhaqankaas sanadihii dambe ilaa 40kii sane ee u dambeeyey soo jiray ee ahaa qofka xafiiska fadhiya in la ammaano oo aan la eegin waxqabadkiisa iyo wax uu bulshada ka shaqeeya, runtii dhaqankaas inaan bedelnaan runtii diyaar u nahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa soo dhoweeyey tartankan hal abuurka da'da yar loo qabtay, isagoona Midowda Yurub u sheegay inay tahay inay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaradda ay u dejisay arrimaha wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed.
European Unionka waa ku ammaanaynaa roolkooda, waxaanu ka codsanaynaa inay waafajiyaan qorshaha wasaaradda inay waafajiyaan oo aanay ku shaqaynin bannaanka istaraatiijiyadda wacyigelinta qaranka iyo fanka, inaanay ku shaqaynin, ay ku shaqeeyaan istaraatiijiyadda wasaaraddu leedahay, dowladdu leedahay, si aynuu wada gaadhno yoolka aan leenahay ee ah in Soomaaliya guulaysato, prospective noqoto, meel fiican oo nabada noqoto.
Waa sanadkii ugu horreeyey oo xafiiska Midowda Yurub ee Soomaaliya uu qabto tartan dhanka suugaanta oo dhalinyaro Soomaaliyeed loo qabto, kaas oo kor loogu qaaday hibadooda hal abuurka dhanka suugaanta ah, islamarkaana lagu dhiirigelinayo nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka. Dhalinyarada sanadkan ka qayb gashay tartankan ayaa waxay ka kala socdeen magaalooyinka Boosaaso, Hargeysa, Stockholm, New Delhi, Seattle, London, Baydhabo, Muqdisho iyo meelo kale. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay waryaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan oo warbixinta warkaasi inuu eegayay. Kooxda Al-Shabaab ayaa lacago baad ah xooga ay uga soo qaadeen shacbigan Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada ay dhibaatada ku hayaan ayaa waxa ay ku sheegeen in lacagahaasi ay ku bixinayaan sako. Haddaba lacag asalkeeda xoog looga soo qaaday dadka shacabka ah saka ma lagu bixin karaa? Su-aalahaasi waxaan weydiinay Sheekh Cabdulaahi Axmed Guruun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana si dhow ula socda kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab dhibaatada ku haya shacbiga Soomaaliyeed. Waxa uuna ka jawaabayaa su-aasha ah lacag looga xoogay miyaa lagu bixin karaa sako oo ay weydiisay warbaahinta qaranka.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. صدق الله العظيم. Ugu horeyn Allah subxaanahu wa tacaala sida aayaddaba aan ka arkayno, aayad kalena ya ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil ilaa an takuuna tijaara. Yacni wujuuhda lagu qaadan karo dhaqaalaha qofka muslimka amba bini aadamka dhexdiisa ku kala qaadan karo waxaa weeye waa inay tahay si raalli laysaga yahay oo ama ganacsiya ama lagu hibeeyo ama aada dhaxasho ama aad ka shaqaysato joornaati u qaadato. Waxaa weye qaabo fara badan ayaa islaamkeena noo baneeyey. Waxaa la reebay dhinacyada kale oo ah inaad amba xoog ku qaadato ama turufa ku qaadato ama adoo cabsi gelinaya ku qaadato ama siyaabo kale khuraafaadahoo beenahoo yani aad ku qaadato xiilaysiya, inahaasoo dhan waa la reebay. Marka yani qofkan wuxuusan milki u lahayn mana sadaqaysan kariyo mana bixi kariyo, waa haddii sharci islaamka laga hadlayo.
Ama haddii qofka amba rabitaankiisa iyo waxyaabaha mataqaanaa hadda socdoon arkayno oo mararka qaarna dadka muslimiinka kooxaha yani xagjirkaahu ay marna yani waxay zake ku qaad sheegayaan dadka ka qaadayaan, marna dhaqaale ay ganacsadii ka aruursheen oo sidaa haddana ay leeyihiin dad oo yani masaakiin ahaan siinaynaa. Waxaa weeye waa tasarufaadkaasoo dhan waxa marka hore say kugu soo galeen ayaa anugu hadda maanta haddii qofkan uu soo dhaco oo $1 million hadda soo dhacona yidhahdo waan sadaqaynaa, de inaysan sadaqa aniga ii noqonayn. Haddii xataa sadaqa ay noqoto miskiin mudnay la siiyo, waxay u noqonaysaa kii laga soo qaaday iyo halkaa iyo inbaa mataqaanaa si kale laga yaabaa inuu mataqaanaa ducadaas ay gaarto. Laakiin qofkan boobka sameeyey waxaa weeye marnaba wadda saxana kuma taagna, shareec islaamkuna ma qabto, waana waxyaaba fidnaahoo yani magacii diintoo lagu ciyaarayo oo loo baahan yahay in laga digtoonaado. Waxaan u dardaarmaynaa marka in waxyaabaha noocaasa in dadka ku jiran ay ka fogaadaan, ilaahayna loo soo noqdo, xaqiiqadana loo soo noqdo. Qof walba waxaa la dhigayaa 2dii mitir baa la dhigayaa, xisaab baa naga sugaysa. Waxaa weeye waa yani awooddan iyo yani waktigan iyo fawdadan iyo wax aad kastood ku samayso xisaab baa ka dambaysa.
Waa hagaag. Somaliland ayaa sheegtay inay joojisay heshiis ay kula jirta shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka oo ku aadanaa dhismaha saldhig ciidan oo loo bedelay garoon diyaaradeed oo rayid ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in garoonkaasi diyaaradeed oo u shaqeynaya hab duulimaad rayid ah, islamarkaana uu sare u qaadi doono adeega shacabka iyo dhaqaalaha. Maruu arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyey, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitir laami ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka ugu waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta haddii laha yidhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa looga imanaya.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan warkii oo kaga imaanaya telefishinka qaranka. Wasiirka ganacsiga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la yeeshay wasiirada maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga ee Masar, waxaana sidoo kale uu booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waryaheena Muliid Xasan Cabdi ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray Qaahira.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya Mudane Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo maalmahanba howlo shaqa ku joogay Masar caasimadda Qaahira ayaa kulan la yeeshay wasiiradda wasaaradda maalgashiga iskaashiga caalamiga ee dalka Masar, Doctoresa Saxar Nasar. Kulanka labada mas-uul ayaa ku saabsanaa sidii loo dardargelin lahaa heshiis isfaham oo quseeya maalgashiga wadajirka ee labada dal, iyagoo isla meel dhigay in la joogteeyo kulamada si looga mir dhaliyo heshiisyadii ay maalin ka hor ku gaareen Qaahira. Wasiir Injineer Cabdulaahi Cali Xasan ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay suuq fiican ka heli doonaan Masar si dhaqaalaha Soomaaliya sare loogu qaado.
Marka Masar Soomaaliya waxay u noqon kartaa suuq aada u weyn haddii laga faa'iidaysto oo labada dal arrintaas ay ka shaqeeyaan. Waxyaabaha kale oo aan u soo bandhignay oo muxuu ahaa ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa in la abuuro guddi isku dhafa heer wasaaradeeda oo la yidhaahdo guddiga wadajirka ee ganacsiga ama Joint Economic Commission. Runtii taasna waa nagu waafaqeen, waxay ahayd guul u soo hoyatay dalkeenna. Waxaan rajaynaynaa in booqashadaasi ay kor u qaadi doonto dhaqaalaha Soomaaliya, ganacsiga Soomaaliya maanta meesha uu joogo, in ganacsatada Soomaaliyeed ay suuq fiican halka masaarida ay ka heli doonto. Waxyaabaha kale naga kaalmay doonaan oo waxaa ka mid ah sidii aan uga faa'iidaysan lahayn suuqa la yidhaahdo Comesa oo Soomaaliya hadda maxaa la jira golihii wasiirada ay ansixiyeen, haddana aan rabno inaan golaha baarlamaanka aan geyno heshiiska Comesa. Soomaaliyana horey u saxiixday, lagana doonayo baarlamaankeennu inuu ogolaado.
Biidni Illaahi alkariim. Heshiis safgarad ayaa jira oo isagana weli aan ka wada shaqaynayno oo labada dhinacna ay ka wada shaqaynayaan, dibna loo review garaynayo labada daldalba inay muxuu ahaa iyadana aan ugu dambayn uu noqon doono heshiis aada u ballaaran oo aada u weyn.
Dhanka kale, wasiirka ayaa gurigiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa madaxweynihii soo yegleelay dowladnimada maanta jirta. Wasiir Cabdulaahi Cali Xasan ayaa madaxweyne Cabdiqaasim u muujiyey ixtiraam iyo qadarin aad u sarraysa, isagoo gaarsiiyey salaan uu uga waday madaxda Soomaaliya, waxaana uu uga warbixiyey horumarada la taaban karo ee ay Soomaaliya gaartay. Madaxweyne Cabdiqaasim ayaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed u soo diray fariin wadaniyadeed, taa oo ah in marka hore si dhaba la isku cafiyo oo laga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada, islamarkaana dowladda la taageero, isagoo madaxda sare ee dalkana ka codsaday in laga shaqeeyo sidii shacabka Soomaaliya si dhaba isugu cafin lahaayeen, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo la kala tirsanayo. Ugu dambeyna, wasiirka ayaa madaxweyne Cabdiqaasim uga mahad celiyey in wakhtigiisa uu u bixiyey jiritaanka iyo raadinta dowladnimada Soomaaliya, waxaana uu xasuusiyey in dowladda maanta jirta ay tahay midii uu isaga soo yegleelay, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uu kaga jiro baal dahab ah. Intaa kadibna madaxweyne Cabdiqaasim ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu duceeyey nabadgelyo iyo horumar, waxaana uu madaxweynaha xusay in booqashada wasiirka ay uga dhigan tahay qiimaha uu ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed. Mawlid Xasan Cabdi Mawlid Muha, warbaahinta qaranka, Qaahira.
Wadatashi lagu hubinayay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda oo goobjoog ay ka hayeen wasaaradaha dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo hay-ado kale ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale wasaaradda dastuurka ayaa waxaa ka qayb galay guddiga dastuurka ee aqalka sare, guddiga la socodka dastuurka, wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana looga hadlayay xuquuqda haweenka iyo in qoondada haweenka ay leeyihiin ee hadda ah 30% lagu qoro dastuurka kumeelgaarka ee dalku uu leeyahay. Waxaa lagu soo bandhigay dastuurada caalamka iyo xuquuqda ay siiyeen haweenka, sidoo kale muhiimadda ay u leedahay bulshada in laisku dheelitiro xuquuqda siyaasadda rag iyo dumar. Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliyeed, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, ayaa sheegtay inay muhiim tahay in arrimahan si fiican loo kala caddeeyo.
Waxaan rabnaa markii doorasho ummaddan ay u dhaqaaqdo 24% inay ka sarreysa ma ahane inaysan ka hooseynin, inay noqoto miisaanka iyo xisaabtanka uu guddiga sameynayo. Si aan taas ku gaarnana yaa nala sameynayo oo aan ka rabnaa inay hadda ka shaqeeyaan oo ay adkeeyaan? Waa wasaaradda constitutionka, waa guddiga dib u eegaya muxuu ahay dastuurka, waa guddigii muxuu ahaay muxuu la socoshada dib u eegista ee baarlamaanka.
Muno Sheekh Cumar, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, ayaa sheegtay in shaqo wanaagsan ay qabteen, markay soo dhammaatana ay la tashiyo ay usoo gudbin doonaan qaybaha bulshada.
Dood dheer kadib aniga un waa laga afbadshay, laakiin hadda waxay u taallaa arrinta haweenkiina, maadaama oo laidinkugu yimaado la tashigiina uu soo dhow yahay, waktigii la tashi laidinkugu yimaado meel weliba ay joogaan haween ay joogaan, markaas inay ka caddaystaan, inay dhahaan annaga waxayna miiska la soo saaro.
Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogayaha guddiga la socodka iyo hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in dastuurka uu si wanaagsan u qeexayo xaqsiinta haweenka iyo ka qaybgalka siyaasadda si waafaqsan diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Marka markii horeba si fiican ayuu dastuurku u caddeeyey in arrimaha xuquuqda insaanka iyo sinaanta iyo jinsiga si fiican ayuu u caddaynayay. Mar kalena waan fiirinay, waan jeegaraynay annagoo soomaalinimadeenna iyo islaamnimadeenna iyo dhaqankeenna haysana in weli gabdhaheenna Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo marka gabdhaheenna ay helaan xuquuqda loo baahnaa.
Wasiirka dastuurka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, oo ka hadlay kulanka, waxa uu xusay si loo sugo qoondada haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda loo baahan yahay si hoose in loogu soo dhiso dhinacyo badan arrimahan.
Horta helidda xuquuqdu kama bilaabmayso kumana dhammaanayso baarlamaanka Soomaaliyeed oo beesha caalamka makhraati looga dhigaya keliya kuma ekaan doonto. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada, iskuulaadka, caafimaadka, heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed in lagu soo sugo xuquuqda haweenka oo ay qayb ka soo qaataan bulshada Iyo siyaasad walbo dalka ka jirta. Ma aha in la yidhaahdo wixii dushun baa laga soo xawilaya.
Dastuurka kumeelgaarka ee dalka waxa uu in muddo ah ku soo socday dib u habeen, waxaana haatan uu marayaa meel gabagaba ah. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdulaahi Qorshe. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa tababar usoo xiray ciidan ka tirsan qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Waryaheena Muxudiin Cabdula, waryaheena Muxudiin waa Cabdulaahi Muxudiin Codka ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Ciidamadan ayaa muddo 3 bilooda qaadanayay tababarkan. Waxa ay ku baranayeen cashiro ay ka mid yihiin xeerka ciidanka booliiska, xeerka nabadgelyada wadooyinka, xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo shuruuc kale oo lagama maarmaan u ah hawsha ciidanka booliiska. Taliyaha dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye, Sarreeye Guuto Cabdirashiid Aadan Xirsi, ayaa sheegay in ay wax badan ka kororsadeen muddadii tababarka ay qaadanayeen ciidamadan.
Maanta maalmaha qaarkood way nooga duwan tahay, gaar ahaan akademiga maanta aynu fadhinaa. Waxaanu maanta aan ku tilmaamayaa maalmahay ugu horreeyey ee taariikhda bisha maanta aynu joogno oo akademiga booliiska ee taliyaheenna Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar uu nagala soo qayb galay inuu tababarkan muddada 3da bilood socday inuu maanta uu soo xiro, waana nasiib.
Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuto Saadiq Cumar Saadiq John, oo ay hoos tagaan ciidamadan, ayaa sheegay in ciidankan ay u diyaargaroobaan gudashada waajibaadkii loogu talagalay.
Ciidanka maanta koorsada loo soo xiray waxay nasiib u yeesheen inay helaan taliyihii ugu horreeyey oo isagoon ciidan kale la kulmin la kulma, hor yimaada. Waxaan aad u rajaynayaa inaad nasiibkaas ka faa'iidaysataan oo mar dambe aan koorso laydiin soo xarayn.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, oo tababarka soo xiray, ayaa kula dardaarmay ciidankan in ay ilaaliyaan hantida shacabka iyo sumcadda ciidanka booliiska.
Waxaan aakhirtu idinkula dardaarmaya, ciidan wuxuu ku howlgalaa ama magac iyo sharaf ku yeeshaa dharkaa markaad qabtid buliis baa tahay. Disibliinka in la adkeeyo. Haddii aan kala sarraynta iyo disibliinka la adkayn, wax noo hagaagayaa ma jiraan. Waa dardaaranka koowaana idin siinayo. Dardaaranka labaadna waxa weeye dadka shacabka ah ee aad u adeegaysaan ee laamiga markaad joogtaan oo saldhigga joogtaan, dhowr malyuunoo qof baad la kulmaysaa, mid caraysan, mid faraxsan, mid xanaaqsan. Marka dadka inaad u dulqaadataan ood yeelataan dulqaad ayna idinka muuqato astaantii inay buliisku yahay ciidan u adeegaya. Taas waxaad ku khusaysaa qofka iisoo dacweeya wuxuu leeyahay kontaroolkaas niman buliisa igu maagay. Marka buliiskaasi inuu jannanka yahay, inuu askari yahay, inuu heegan yahay lama kala yaqaan. Magaca hal qof hadduu duleeyo ama dhib u geysto, kulligan waana wada gaaraya. Marka aad dadka la macaamilaysaan, shacab weeye dadakani, waa shacabka idinka hor imaanaya. Haddaad albaab ka baxdo, qofba xaaladiisu meel bay ku sugan tahay. Mid baa
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu u xil saaran yahay sugidda amniga gudaha iyo ilaalinta sharciga.
Waa hagaag. Dhanka kalena gobolka Hiiraan ayaa tababar looga soo xiray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo magaalada kana qayb noqonaya ciidamadaasi tababarka lagu soo xiray magaalada Beledweyne, waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sidoo kale qayb ka noqonaya la dagaalka kooxda argagixisada ee Shabaab. Warbixinta warkaasi waxaa Beledweyne kasoo diray waryaheena Cabdishakuur Cismaan Cali.
Shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada Hirshabelle ayaa galnimadii maanta tababaro soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo tababaro ku qaadanayay bilooyinkii lasoo dhaafay taliska guutada shanaad ee ciidanka xoogga ee Lamagalay ee magaalada Beledweyne. Ciidamadan tababarka loo soo xiray ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalka, islamarkaana cadowga ay ka xoreeyaan. Sidoo kale waxaa kula dardaarmay taliyaha guutada shanaad, Korneyl Faarax Cabdi Waasuge Faarax Kuushin, in ay dalka In ay dadka soo dhoweystaan si ay guulo muhiim u gaaraan.
Ciidankii xerada Lamagalaay halka sano ku jiray oo ku tababaranayay in tababarkiidii la soo xiray oo uu dhammaaday, ay noqdeen ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutub ka tirsan noqdeen, ay qarankooda inay ay diyaar u yihiin inay qarankooda difaacaan, ay diyaar u yihiin meel kasta oo Soomaaliya ay baahi ay ka jirto oo xoogga dalka ay ka jirto inay tagaan, ay diyaar u yihiin inay cadowga Soomaaliyeed ee nabaddiidka ee dhibaatada haya ay ka xureeyaan, dalka ka xureeyaan. Baryahan xoogaha yaroo isqaqabsiyaa jiray oo odayaasha iyo u dhexeeyey ciidanka la qaadi maha iyo waa la qaada iyo meel kalaa loo wadaa iyo warkaas waa been, ma jiro. Odayaasha way hadleen, ciidan qaranaan rabnaahay yidhaheen, laakiin anigu wixii kaloo ay ama ayagu taabteen ma taabanayo. Odayaashu waa odayaasheennii, waa odayaasheennii dhaqanka. Waxaan rabaa ciidankaas in maanta tababarkii u xirmay ay diyaar u yihiin halganka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Soomaaliya u diyaar tahay, ay fiirsanayso oo in lagu xureeyo dalka la raba inay ka qayb qaataan ay diyaar u yihiin. Diyaar muu tihiin? Ma qabiilaa tihiin mase qaran? Ma haddii eebida kaleeyahay wax niyad xumaa miyaa idinku jira?
Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa waxaa laga filayaa in ay xoreeyaan deegaanada guud ee gobolka ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, sidoo kalena ay u gudbaan qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya. Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdishakuur Cismaan Cali oo warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne. Haatana Muqdisho, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay gacan ka siinayaan dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada Shabaab. Kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho uuna ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ayay arrintaasi kaga hadleen. Wariyaheena Maa'ido Muxidiin ayaa warbixinta warkaasi inoo haysa.
Kulankan oo looga hadlayay madasha wadatashiga bulshada ee haweenka, dhismaha iyo nabadda ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhalinyaro, xubno ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo dadweyne kale. Qorshaha madasha wadatashiga bulshada ee haweenka, dhismaha iyo nabadda oo ah barnaamij socday labadii sano ee lasoo dhaafay ayaa ah mid looga gol leeyahay in haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb galaan halganka ka hortagga argagixisada ka dhanka ah. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa sheegtay inay diyaar u yihiin haweenka qaranka inay ka qayb qaataan amniga, dowladdana ay garab taagan yihiin.
Annaga waxaana hooyooyinka carruurta laga dilay, waxaana hooyooyinka asayda qaaday, waxaana hooyooyinka dhibaatada bannaanka u yaalla, waxaana hooyooyinka aan haysan geed ay ku harsadaan oo ku nool gobolka Banaadir. Sidaa awgeed waxaan diyaar u nahay geed kasta iyo goob kasta iyo dariiq kasta oo cadowga ku jiro inaan ugu galno oo aan ka soo saarno si cadowga uu uga baxo ummadda Soomaaliyeed. Waayo carruurteennii markay shaqo waayeen badahay ku dhammaadeen, markay shaqo waayeen iyagay u shaqo tageen, waxay waayeen daryeel iyo cid soo dhowaysata. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan la shaqayno dowladda, waxaan u baahannahay inaan kula shaqayno. Waxaan diyaar u nahay inaad xoogga haweenka Soomaaliyeed iyo daacadnimada haweenka Soomaaliyeed iyo shaqo jacaylka haweenka Soomaaliyeed, daljacaylka haweenka Soomaaliyeed aad ka faa'iidaysato. Waxaan kugu aragnay inay daacad kaa tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamed Maxamuud oo ugu dambeyn soo xiray kulankan ayaa sheegay in cadowga ay ka faa'iideysanayaan carruurta yaryar, taasina looga hortagi karo inaan loo kala harin dagaalka lagula jira argagixisada, haweenka Soomaaliyeedna doorkooda ay ka qaataan.
Qeyro wadaniyadeed ayay nagu abuuraysaa, waxayna nagu dhiirigelinaysaa waajibaadka naga saaran fulinta hawsheenna inaan si hufan oo muuqda oo yacni kartile inaan u gudanno. Waxaan arkaynaa gabdhaheennii, hooyooyinkii inay garabkeenna taagan yihiin, ayna diyaar u yihiin kaalinta uga aadan la dagaalanka cadowga inay abbaaraan. Runtii wax badanaan soo joognay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladan Muqdisho. Maalin ugama bixin dalka. Waxaan aad xoogaal u nahay hagardaamooyinka iyo Khiyaanada uu abaabulayo cadowga dalka Soomaaliyeed. Runtii wiilasha adinku aad dhasheen iyo kuwa idinla dhashay rool lama ilaawaan ah ayay qaateen, adinkuna kama dhacdiinoo waa hubaa.
Maide Muxiidiin Riblaa, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay, maamulka gobolka Banaadir ayaa dayactir ku sameeyey wadada dheer ee isku xirta Siinka Dheer iyo weliba isgoyska Xoosh. Waryaheena Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi ku aadan inuu diyaariyey.
Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya maamulka degmada Kaxda ayaa dib habeen ballaaran ku sameynaya wadada xiriirisa isgoyska Xoosh ilaa iyo Siinka Dheer ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasoo loogu talagalay in lagu fududeeyo gaadiidka labada Shabeelle ee Muqdisho soo galaya, maadaama wadada tooska ah ee Ex Control Afgooye uu ku socdo dib u dhis. Gudoomiyaha degmada Kaxda ee gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Maxamed oo kormeerayay sida ay u socdaan iyo xaaladda gaadiidka isaga kala gooshaya wadadan oo gaaraysa qiyaas ahaan 10 kilomitir ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu u taagan yahay in adeegyada bulshada la fududeeyo.
Waxaan maanta ku howlanahay, ilaa shalay aan ku howlanahay furitaanka ama samaynta ama dayactirka waddada weyn ee halbowlaha u ah degmada Kaxda, waddadaas oo isku xirta Ex Control Afgooye ilaa Siinka Dheer. Waddadaas waxaa la dhisayaa oo samaysma ku socdaa, sida aad la socotaan, waddadii laamiga ahayd Ex Control Afgooye buu dhisma ku socdaa. Marka gaadiidkii gobollada ka imaanayay baa aad u rafaaday, aad ugu dhibtooday waddooyinkii bacaadka ahaa iyo meelihii ay marayeen. Marka waxaan go'aansannay inaan u dayactirno oon u habayno oon u samayno waddadan weyn ee halbowlaha xarunta degmada soo hormarta ee degmada dhexdeeda marta.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ciidamada ammaanka faray in la xaqiijiyo amniga gaadiidka soo galaya magaalada Muqdisho, sidoo kalena shacabka loo fududeeyo si aysan culays u dareemin.
Maadaama oo gaadiidka gobollada dalka ka imaanaya uu soo marayo waddada halbowlaha ee degmada dhexdeeda, laamaha amniga ee degmada iyo maamulka degmaduba inay si joogtaa uga warhayaan gaadiidka dhex maraya waddada. Cid allaale ciddii lagu arko ayadoo caqabad ku ah gaadiidkana tallaabo sharciga waafaqsan oo deg dega laga qaado, insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa tahay, weli waxaad nagala socotaan warkeeni iyo qaybihii dambe. Musharixiinta guddoonka waxbarashada ee magaalo madaxda gobolka ee Minnesota ayaa maanta dood cilmiyeed loo qabtay, waxaana ka mid ahaa dadkaasi muwaadiniin Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixinta ku aadan musharixiinta guddoonka waxbarashada ee magaalo madaxda gobolka Minnesota inooga soo diray ee maanta loo qabtay dood cilmiyeedka, halkaasina ay ka mid ahaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed.
Dood cilmiyeed loo qabtay tartamayaasha guddoonka waxbarashada magaalada Saint Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa lagu qabtay xarunta jaamacadda St Thomas ee ku taalla magaalada Saint Paul, waxaana soo qabanqaabiyey bahda waxbarashada magaalada, iyadoo ay kasoo qayb galeen 8 musharaxa u taagan 4 boos oo ka bannaan waxbarashada magaalada, uuna ka mid yahay Cumar Sayid oo ah wiil Soomaali ah oo nasiib u yeeshay sanadkan inuu isu soo taago guddoonka waxbarashada magaalada Saint Paul. Kulankan oo su'aalo isku mid ah la weydiiyey musharaxiinta guddoonka waxbarashada ayaa waxaa ka muuqday in qof kasta uu soo bandhigo waxqabadkiisa ku aadan kor u qaadidda hanaanka waxbarashada, gaadiidka iskuulaadka badqabkooda iyo meelaynta mustaqbalka maalka jiilka soo kacaya, iyadoo qaar ka mid ah dadweynaha magaalada looga dhigay markhaanti. Markii ay doodu soo idlaatay ayaa waxaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed la hadlay musharax Cumar Sayid, isagoo aan weydiiyey cidda ku dhiirigelisay inuu isu soo taago hanashada guddoonka waxbarashada magaalada Saint Paul.
Aniga waxaa igu dhaliyey horta aan hal mid aan ogaano. Aniga halkan maxaa la yidhahdaa soo galay, qaxooti aan soo galay, halkan ba high school ugu baxay, maxaa la yidhahdaa college ba halkan ugu baxay, familkii halkaanay joogaan. Marka waxaa waaye business aan ku leeyahay halkan. Marka waxaa waaye maxaa la yidhahdaa ilmahayna oo maxaa la yidhahdaa soo galootiga ah iskuulaadka dhib xoog leh baa ka haystaa. Waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa ilmaha iskuulka waa laga burinayaa. Dadkayna waalidiintayna oo maxaa la yidhahdaa community ka mid ah inaysan ogeyn waxbarashada waxay tahay, inaysan ogeyn inuu meesha ku yaallata maxaa la yidhahdaa iskuulaadka meesha lagu xukumo inuu ku yaallo inaysan ogeyn. Marka dhibka anaga naga haysto iskuulaadka haddana anaga meesha aan tegan ma xallin karno.
Cumar Sayid ayaa doodiisa waxa uu xoogga ku saaray baahida ilmaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka soo galootiga ah.
Waxaa la yidhaahdo hal shay aan kasoo qabanaya: charter schoolka muxuu yahay? Iskuulaadka oo privateka maxay yihiin? Maxaa la yidhahdaa dadka dhan, maxaa la yidhahdaa, especially, maxaa la yidhahdaa, dadka immigrantga meesha aadayaan. Marka aniga waxaan ku dooday oo dad kale aan u duunayo waxay ahayd charter schoolka waxay u badan yihiin oo hadda loo furayo waxaa waaye dadka immigrantga loo furaya, dadka soo galootiga aa loo furaya. Marka dadkaasna waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxay meesha u aadayaan waxaa ka mid a waxay helayaan, maxaa la yidhahdaa, macallimiin oo luqadooda ku hadlayo ay helayaan, meesha ka helayaan oo aan ka helayn public schoolka aan ka helayn. Waxay kaloo ka helayaan, maxaa la yidhahdaa, bus school driverka, iskuulka ninka bus ninka wado waa Soomaaliga ku hadlaya, luqadooda ku hadlaya. Marka aniga waxaan ku yidhi iskuulaadka waa in la, maxaa la yidhahdaa, macallimiinta la qoraayo ama macallimiinta iskuulaadka joogaan in lagu daro, maxaa la yidhahdaa, dad iskuul luqadeena ku hadlo.
Cumar Sayid ayaa ka codsaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaalo madaxda gobolka Minnesota inay codeeyaan una hiiliyaan mustaqbalka ilmahooda.
Qof kastoo St. Paul degan waxaan ka rabnaa inay noo codeeyaan. Waxa waaye, maxaa la yidhahdaa, annaga haddaan codkayna wax ku heli weyno, maxaa la yidhahdaa, meeshaan qof kale wax noo, maxaa la yidhahdaa, noo qabanayo ma jirto.
Maalinta kala baxa ah ee 5ta bisha 11aad oo ay ka harsan tahay muddo aad u yar, taasoo laga rabo qof kasta inuu muujiyo dadaal dheeriya.
Jaaliyadda degan St. Paul, Minnesota waxaan ka codsanayaa inay codeeyaan. Waxaa la codeynayaa bisha 11aad 5teed, November 5teed. Saacaddan waxay bilaabaysaa, maxaa la yidhahdaa, la furaya, maxaa la yidhahdaa, meelaha codeynta la furaya 7da subaxnimo ilaa iyo 8da habeennimo ayay furnaan doontaa. Marka qof kastoo St. Paul degan waxaan ka rabnaa inay noo codeeyaan.
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxay ahayeen qodobadii warka. Wararkii gudaha, haatana dibadda. Wararo xagga cirka ah ayaa waxaa lagu qaaday warshado lagu sifeeyay shidaalka oo ku yaala dalka Sacuudiga. Duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha droniska ayaa sababay dab qabsaday laba xarumood oo laga soo saaro saliidda shidaalka ee dalka ee boqortooyada Sacuudiga, sida ay ku waramayaan warar laga helayo xarumaha shidaalkaasi lagu sifeeyo. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha iyo madax kale ayaa sheegeen in weeraradaasi lala beegsaday laba xarumood oo lagu sifeeyo shidaalka, kuwaasoo kale ah Aqbaa iyo Qurays. Madaxda boqortooyada Sacuudiga ma cadeynin halkaa laga soo abaabulay weerarkaasi, waxaana intaasi ay raaciyeen in ay socdaan baaritaano ku aadan shilkaasi. Telefishinka ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta ee magaalada Sanca ma xusnin wax warar ah oo ku saabsan duqeymaha diyaaradaha droniska ee gudaha boqortooyada Sacuudiga Carabiga ay ka geysteen inay ku lug leeyihiin. Sacuudiga ayaa hogaaminayay isbahaysigii ciidan ee tan iyo sanadkii 2015tii ee la dagaalamaya kooxda Xuutiyiinta ee maamula qeybo ka mid ah dalkaasi Yemen. Waa hagaag daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, warkii oo caawa inkaga imaanayay telefishinka qaranka waa naga intaa. Intiina warka xiga dib uu kulmi doono, dhammaanteenba waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.